Wallaahi kuwaan ma
Hal qof oo daac haye, maxaa tiri?
Yacni qofka ani jeclaa iga rabtaa maho.
Ha.
Hadda waxaa ku ahay Iqra Albatros.
Maxaa ku dooratay?
Wallahi waxaa ku doortay Snell, waa ma fahantay?
Ma ku riyootay habeenkii?
Dhowr dhowr maraa ku riyooday.
Hal sano wiil Soomaali oo barbush ku jiro oo ku qanciimo weyday?
Maya.
Soomaalidu waxay dhahdaa waxaadan helayn waxaadan rabin laga soo qaadaa, taas mu
Hoos waa inaan qurux badan.
Haye.
Labis fiican uu leeyahay.
Okay.
Good looking guy.
Still crush ma ku tahay?
Natasha.
Natasha.
Laakiin xitaa markaas xataa haddaan awood lahaa inaan jecel u sheegto oo sheega lahaa.
Oh my God, that's what I'm talking about. Gabdhaha waa inay ku dhiiradaan straight.
Nin dhan waa diidmaha.
Yo ahaa wiilka markaad aragto aa qosli jirtay ku ahaa asxajo? Okay.
Crushkii.
Crushkaaga waa qaabka u labista ma ka heli jirtay?
Yes, soo u liibista dhool cadeyntiisa.
Gaalada le Rihanna waa.
Gaalada jeceshahay.
Maxaa fani ma
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynahana daawanayo meel kasta oo ay dunida ka joogaan, waxaan idin leeyahay waqtiga ha idin wacnaado. Kusoo dhowaada Adney Channel iyo barnaamij xiiso badan. Barnaamijkeenna intaan gudagalin, waxaan rabaa in qof walba aan weydiiyo in waxa uu ku hadlaya ay noqdaan wax daacad ka ah, qalbigana ka tarjumayo. Ladies first ayay ahaan jirtay, laakiin maadaama daacadnimo laga hadlayo, qaybta wiilasha ayaan ku bilaabayaa. Wiilasha waxaan rabaa in si talantaali ay mikrofoonada isugu dhiibaan, ayna ballan qaadaan in si khalbiyan ay u hadli doonaan. Sababtaan sidaa u sameynayana waxay tahay, Soomaalidu dabeecad ay kaga duwan yihiin shucuubta caalamka ayaa jirta, oo ah in marka qofka uu caan noqdo uu dabeecaddiisa bedelo, qalbigiisa waxa uu ku jiro uu been ka sheego, waxa uu rabo ma rabi inuu yiraahdo, waxa uu rabeen inuu isku khasbo. Waa dabeecadaha Soomaalida ay kaga duwan yihiin shucuubta caalamka. Adduunka intiisi kale waxaad arkaysaa qofka inuu yahay white and black, inuu yiraahdo kan kayga waay, kan kayga maaha. Laakiin Soomaalida laga helaa oo keliya qof dafirayo wax qalbigiisa ku jiro ama waxa uu yahay ama waxa uu rabo. Jestoole ayaan ka bilaabayaa, waxa uuna ku dhammaanayaa qaybtaas Xusni. Bal ma ballan qaadaysaa inaad qalbiyan u hadlaysa inta barnaamijku u socdo?
Haa, ballan waa.
Mohan?
Sidoo kale balan waa.
Aman?
Ah, sidoo kale balan waaye.
Axmed?
Haa, balan waaye.
Mahres?
Of course.
Xusni?
Promise, ballan waaye.
Gabdhahana dhankan ayaan ku bilaabayaa. Muniish, ma ballan qaadaysaa?
Yes, balan waaye.
Caaisha Cuud?
Dabcan.
Balan waaye.
Kifaax Ugbaad?
Haa, ballan weeyaan.
Casha?
Ballan waaye.
Amiish?
Ye, ballan waaye.
Waayahay, barnaamijkeena gudagalaya. Barnaamijkeenna waxa uu la magac baxay Celebrity Crush. Qof walbo inta fadhiyo waxa uu ka hadli doonaa qalbiga. Waxaan halkan kusoo bandhigi doonaa dadkan meeshaan fadhiya dhan caan ayay ahaayeen, laakiin inta aysan caan noqonin ka hor nolol bay lahaayeen. Nolosha hadda aad halkan ka arkaysa mid ka duwan ayay lahaayeen. Waxay lahaayeen waxyaabo u qarsoon ayaa jirtay, waxaa jiray waxyaabo iyagu ay xiiseyn jireen. Laakiin qofka markuu caan noqdo in uu isbedelo qofka waxaa sababda saddex qodob. Kow, duruufta ayaa xilligaas u sababaysa qofka caan markuu noqdo in qofkii hore uu ahaa uu iska bedelo. Laba, waxaa sababaya adigaan daawanayo. 80% dadka caanka noqda ama kuwa caanka ah waxa dabeecadahooda iyo runtooda iyo beentooda iyo quluubtooda bedelo waa adiga. Waxaan ula jeedaa reer comment, because qofkaa weerartiinba intuu argagaxo isleeyahay waxna dafir, waxna inkir. Waxa la dafiraya wax run noqon kara, waxa la yeelayo wax qalad uu noqon karaa. Marka barnaamijkeena waa Celebrity Crush. Gabdhaha ayaan ku horumarayaa. Waxaan u sameynayaa step by step, talantaali, wiil iyo gabar. Inta waxaa ugu horeysa Muniish, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Waayahay. Soomaalidu 80% haddaanay 100% ayan aaday ku garanayaan hadda. Waayahay, Muniish, xilligan kama hadlayo. Intaadan caan noqonin ka hor yuu ahaa celebrity crushkaaga qaybta baraha bulshada isku wada dar?
My role model ma ka wadaa?
Macnaha qof aa ka heshid oo aa xiiseyn jirtay oo dadka kaaga dab markii qaybta role model laga hadlayo, wuxuu noqonaa qof aad ku daysanayso oo stepiska u qaado oo aad jeceshahay inuu qaado.
Role modelkayga.
Laakiin crushka wuu ka yara duwan yahay xoogaa. Waxaa waaye qof aa xiisaysid da aragtid qofkan muuqaaladiisa inaad daawatid, asaga wax kastuu sameynayo kula yahay wax wanaagsan. Role model iyo crush farqiga u dhexeeya waa farqigaas. Role model waa qof aragti inaad, tusaale ahaan aniga haddaan dhaho waxaa role model yahay Leo Messi, waxaan rabaa qaabku baloonigu u dheelo oo kale inaan u dheelo. Laakiin markaan dhaho gabadha la yiraahdo kasoo qabo Selena Gomez, crusha ku ahay, macnaha waa xiiseeyaa, hees kasta ay soo dhigto waa jeclahay, qaabkay u labisan tahay jeclahay, qaabkay u socotaan jeclahay, qaabkay u hadashaan jeclahay. Marka role model markuu qof ku yahay iyo markaa crush ku tahay way kala duwan tahay. Yuu ahaa crushkaaga baraha bulshada?
Intaana caan noqon soo maaha?
Ha.
Sheekh Mustafa Haaruun.
Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun.
Ismaaciil Haaruun, yes.
Ayuu ahaa. Okay. Marka ma dhanka diinta jeclayd inaad kaga dayato ma crush marka laga hadlayo kale, culimada hadda in ay separate ka noqonayaan ila tahay anigu aqliyan, sababtoo ah culimada waxaa looga daydaa diinta, waxaa loo daawadaa in diin iyo cilmi laga faa'iido, in laga korsado, laga kororsado wax qofkan uusan aqoon. Laakiin crushka wax yar wuu ka yara duwan yahay. Qof caan ah, celebrity ah oo crush ah ku ahayd inta aadan imaanin baraha bulshada ka horaa laga rabaa.
Yes, asaguu ahaa sooma intaan caan noqonin.
Celebrity, liiska celebrity kuma jiro isaga, liiska culimadu ku jira. Yuu ahaa wiilka markaad aragto aa qosli jirtay? Yuu ahaa wiilka marka muuqaaladiisa uu soo dayay aa fiirsan jirtay? Yuu ahaa wiilka labaskiisa markaa aragtay aa dhihi jirtay wow? Waan kusoo laabanayaa Jestole.
Taliya.
Who is your celebrity crush?
Qadarkiyo.
Khadarkeyo waa nin, gabaraa lagaa rabaa. Role model uu ku noqon karaa Khadarkeyo.
Role model uu yahay.
May, crushka gabadhaa lagaa rabaa. Ha, gabdhaha yaa crush ku ahayd?
Oo fanaanad u xirta aato.
Maya, baraha bulshada, YouTube, Instagram, Facebook, dadka soo gudbiyo contentiyada. Waa kaa diida Muniir oo kugu soo laabanaya. Haye.
Okay. Ya, way badan yihiin saaxiibo gabdhaha.
Hal gabar oo gabdhaha kale kaaga duwan oo markaa aragta labiskeeda waa kuu noqonayo, markaa fiiriso aad isleedahay alle lehe.
Oo micna taageera miya? Saas maa ka wadaa?
Taageeraha uu kaga duwan yahay crushka, xoogaa ugu dhaafsiisan yahay. Ee shoorka joojiya.
Ani Rihanna waa.
Rihanna?
Ah.
Soomaalida?
Soomaalida, Soomaali ma jirto.
Gabar Soomaali ah crush ku dhan ma jirto?
Ma jirto. Gaalada le waa Rihanna waa.
Gaalada jeceshahay?
Maxaa fani ma hadda.
Waayo, kugu soo laabanaa Muniira. Ya.
Confused ahaa like hadda.
Hadda u sheeg dadka, u sheeg marka inaad ka dalbo.
Guys, su-aasha yani keliisa igu ahayd.
Haye.
So confused oo noqday because barnaamijka soo socod ma fahansanay. Maxaa codsanaya in liigu soo celiyo?
Waayo, waan kuugu soo celiyey, jawaabta bixi.
Waxaa waaye Cabdalle Jamaal, wiilkan Somaliland.
Somaliland jooga.
Yes.
Noo sababay kartaa sababta crush ugu noqotay?
Wallahi muuqaaladiisa iyo habfikirkiisa, so many things, waxyaabo.
Qaabka u labisto ma la dhacdaa?
Of course, qofka marka labiskiisa iyo habfikirkiisa iyo qaabka wax usoo Waa gudbinayo.
gudbinaya.
Marka intaas marka yani isku ka hagaagto, markaas unbaa dhihi karta soomaa qofkaas iyo ahaa crushka.
Dhib ma lahan. Waan kugu soo noqonayaa. Adiga gabdhaha Soomaaliyeed ee loo baahnaa inaad taageerto ama aad la dhacdo.
Maya, Gabdhaha Soomaalida badanaa waa taageeraa.
Taageer marka la crush kuma noqon.
Crush ma ku noqon.
Waayahay, waxaa noo xigta Caisha. Haye, who's your celebrity crush? Cabsi cabsi waa umaleynaa barnaamijka.
Wadna xanuun weli.
Haye Caaisha, barnaamijka waxaa sameynayaa waa la shoorayaa, qof walba qof kale ayuu wuxuu u gudbinayaa, fikir ayuu siinayaa. Marka si fikirkaas meesha uga baxo, qaab anigu ii gaar oo ii qarsoodiyaan sameynaya. Okay, ballanta way ka baxeen dadka, wiilashu way shoorayaan, gabdhaha qaar way shoorayaan. It means marka Yaad doortaa iyo yaa ii fiican iyo waxaana ballanteed inaan qalbi. That's why aan mar walba u dhahay qofku markuu caan noqdo wuxuu qarinayaa wuxuu rabo, wuxuu rabin ayuu waa rabaa dhahayaa. Waxa aan ka hadlayba waa intaas. Hay Caaisha.
Ani gabar sheegi rabo, gabar ma la rabo.
No, gabar crush isugu noqo, gabar crush.
Qofkas wuxuu soo gudbiyey iyo yani
Maya, ma crush saas lagama wado.
Hay, calaa kulli xaal qof ani aan crush ku ahay oo weligaa jeclaa inaan la kulmo haddana arkay, qof kale maha, waxaa waaye walaalkii Asad Xajiyo.
Walaalka Asad Xajiyo, okay. Asad Xajiyo maxaad sabab inaad crush ku noqotid?
Wallaahi wuu mudan yahay because of waxaa aaminsan ani ahaanteyda qof mudan inuu yahay.
Qaab taageera ila hadlaysaa, Caaisha.
Ee qofaa taageeraya oo crush ku ahay uu ahaa. Ilaa haddana wuu yahay.
What I'm talking about crush, ma aan taageero waxa ka hadlayo. Qof aad crush ku ahayd waa waxa ka hadlayo.
Ee asaa ka heli jiray ilaa haddana.
Weligaa niyadda makaa soo gal inaad guursato?
May.
Waayahay.
Ee guur ma ku jirnaa saxaabo, maxaa ku
Okay, crushka waa bidaayada qof aad dee xitaa haddii lagu soo bandhigo in mustaqbal aad la wadaagto xataa yes aad dhehaysid. Crushka waa taas.
Niyadda miiga soo gelin, laakiin haddii ay noqoto dee of course nin rag waa mudan Aha.
Role model ku ahaa Asad Xajiyo. Okay.
Crushkii uu ahaa.
Crushkaaga waa qaabka u labista ma ka heli jirtay?
Yes, soo u liibista, dhool cadeyntiisa, waxtarkiisa, fiidiyoyaashiisa, kulli shay.
Thank you. Mohan, who's your celebrity crush? Madaxa soo bixi qaybta waa ka haye. Mohan, celebrity crushkaaga yaa waa? Kameradana waa lagaa wacayaa dhinaceeda si aa u fiiriso. Haye.
Gabar maaliga
Gabara lagaa rabaa, subxaanaka ya cadiim. Wiil waxa waa halis waa.
Maya, qofaa mar walba fiirsan jira martiyo.
Maya, taageero lama rabo. Qofaa fiiri dad dhammaan dadka u wada sharxaa. Tusaale ahaan aniga markaan qof crush ku noqonayo, it means waxaan jeclahay qaabku wax usoo tabiyey, waxaan jeclahay qaabku u labisto, waxaan jeclahay qaabku u socdo, waxaan jeclahay qaab dadka waxay u arkaan xataa wax xun waan jeclahay. Haddii la yiraahdo qofkan dee noloshaada maku aamini lahayd, ma siin lahayd, ma gursan lahayd, haa aan dhihi lahay. Macnaha crush waa step u dhow qofka inaad jeclaatid.
Okay, qofaa jecel camal crushas.
Hal step aa ka dhiman inaad qofkan jeclaatid.
Nin dhan waa diidmaho. No, dee qofaa taageertidoy dheh.
Taageere crush isku mid maaha.
Okay, Fartuun Balbalaarka.
Fartuun Balbalaar.
Maxaa qosle dooqi
Waay, okay. Sababta ay crush kugu noqoto maxay ahayd?
Ah?
Sababta crush maadaama haddana ay tahay gabar xaas ah oo la qabo, say crush kugu noqotay?
No, markaas mala qabin dee.
Markii crush aa ku noqoysa ma la qabin?
Waa reebo markaas.
Okay, markay la guursatay markay guursatay waa la laabatay crushnimadaada? Waa ka laabatay.
Cusmaan Deeman ayaa haystaa.
Waay, hadda yaa ku ah marka?
Hadda.
Ah. Jesto maaha kamerada xagga waa.
Waa kanii jawaabe markaas ee.
Maya, crushnimada oo Fartuun maadaama la guursadaa kan iyo jabtay, hadda yaa ku ah?
Qofta mayad.
Xaaladda ma kugu adag? Ma kuu soo noqdaa?
Soo kala firey horta.
Waayahay, iska haysa adiga. Kifaax, soo dhawo.
Waa dhawiye.
Waa dhoola cadaynaysaa sababtoo qof niyadda aad ku haysa ayaa sheegan rabtaa, soo ma?
Yes.
Hay, who's your celebrity crush?
Saalax Sanaag.
Oh my God, Saalax Sanaag. Walow qeybta baraha bulshada uusan ku jirin fanka, su-aal kaloo gooni ayay noqon lahayd. Please, ma naga reebi kartaa fanka adoo aad u mahadsan?
Inaa lillaah.
Qaybta baraha bulshada, TikToker, Facebooker, YouTuber, Instagrammer, macnaha dadkan soo gudbiyey maalinlaha wax usoo gudbiyey. Haddii fanaan la yiraahdo qof walbo aad bay u sahlanaanaysaa xulashada. Mohan buu wuxuu dhihi lahaa Najma Nashaad, easy, because qaabkay u dheeshaan jeclahay qaab. So markaan waa celebrity-ga qaybta baraha bulshada. Hadday waa qoslaysid Kifaax, hadda waa isbedelay, maxaa sabab?
Marka hore asaa maskaxdii ku jira.
Because that's why difaac inaa haysta isku moodo, like ma haysatid.
Qof oo
So that
Waa iga daba imaatay miya?
Ah.
Okay, qof baraha bulshada ku jiro oo crush ku ahay. Dadkan wax dad wax soo gudbiyo oo ka helo.
Alla, maxaa wiilku Wiilal badan oo shidan baraha bulshada ay joogaan, gabdhahana ay ignore gareynayaan. I can't believe. Maxaa 50 jir noqotay ayay mararka qaarkiis ku qabanaysaa. Intaas adaan jaanis ku siinaya, haye.
Lilo samarsi. Fanaaniinta ma diiday maana fanaaniinta marka laga soo tago banaanka.
Maya, iyada keedaa. Okay, markii aan open aan ka dhigaa la sheekeysana, haye, u kaadi wad iyo jawaabtiisii. Aniga mar walba daawada waxa aan kuu sheegayo 99% ilaahan dhammaystirnayn, laakiin waa run. Qofka markuu caan noqdo, hadda Kifaaxoo kale, inta aysan baraha bulshada soo galeen, haddaan su-aashaan weydiin lahaa horey kasoo tuuri lahayd. I don't know wax hadda ku kalifaya in ay wax horey ay u jecleed markii ay caan noqotay ee bara bulsho imaaday ay u qarinayso. Soomaalidu waa dadka keliya adduunka aan daacadda ahayn.
Daacadda waa loo maxaa qofka social mediaha inta caan ka hor salaxsanaa buu ahaa, laakiin waxaa dhahday Quruxdaas.
Waxa wiil waxa wiil quruxda badan Malaysia keliya ayaa 25 youtuber Soomaaliyeed, 30 tiktoker Soomaaliyeed ay joogaan Malaysia keliya.
Kala meelaa ka aragna quruxda.
Okay, maya, qurux kama sheekeynin baani.
Ee wax wiil qurux badanaa dhahda maano.
Ha, macnaha quruxda qaab kala duwan ani aad u aragnaa.
Haa.
Okay, waa gaf wiilasha Malaysia iyo sheekada, haye.
Dadka ii balami.
Okay.
Okay, wax baraha bulshada ku jiro Qays Qaysaraa dhihi karaa qof soo dhace.
Qays Kaysar, sababtu maxay tahay?
Sababta ee labiskiisa iyo qosolkiisa.
Akeesha.
Haa, dhool cadeyntiisa.
Okay, maalmaha waxaa arkaya isagoo gabar cadaan iyo waxaas la socday. Ma masiirtay markaa ku aragtay?
Ma hadda maan, waa hore ahayd.
Waayo, waa kuma kan hadda marka godka adaa soo geliyay?
Kan hadda caan ma aha.
Okay, laakiin aan qof aan caan ahayn ma ku weydiin crush ahaansihiisa. Okay, waan kaa gudbayaa sababtoo ah meeshaas cashar baan ka qaatay. Kan hadda caan ma aha. It means jawaabta su-aashan saameyn ayay waxay ku yeelanaysaa kan hadda. Haye, ama soo dhawo.
Waa dhowahay.
Haye.
Haddaan sheego gabadhaas waa Natasha.
Natasha Gobol.
Natasha Gobol.
From Nairobi.
Yes.
Business woman.
Yes.
Why?
Waayo sababtoo ah waagii hore intaan baraha bulshada kusoo qayb gelin eedaa daawo jiray.
Haye.
Waa gabar waxqabad leh.
Haye.
Waa gabar hadal maasha Allah aad u qurux badan.
Haye.
Laakiin markay fiidiyaasha soo duubayso ee dhool cadeynayso aadaa uga helay.
Maxaa kaloo ka heli jirtay?
Iyada iyo asxaabteed.
Maya, iyada asxaabta crush koox dhan crush laguma wada noqon karo.
Iyada iyo Iqra Albatros.
Macnaha Iqra ka bixi.
Ay, Iqra dakaree waa iyada kaliya.
No. Iyada Iqra mid door horta. Ukaadi amuhan.
Sugaaday doqanaa leeyahay.
Iqra alba Iqra
Albetros.
Iyo Natasha Gabal. Mid.
Mid ma kala doorna.
Mid Crush zaidka qaado.
Natasha.
Natasha.
Laakiin xitaa markaas xataa haddaan awood lahaa inaan jecel u sheegto oo sheega lahaa.
Oh my God, that's what I'm talking about. Gabdhaha waa inay ku dhiiradaan straight, gabdhaha waa inay u dhiiradaan.
Hadaa Xariifta ninkan uu ku sugaya.
Waayahay, sug, nin waaweynkaa taa adigo in lagaa wareego waaba waa halis waaba.
Hay hay hay.
Waayahay, habeen adoo iska jiifo hurdaayo makoryootay Natasha Gobol oo dee intaa jecel u sheegatay, ku aqbashay, guursatay, caruur ku dhashay, weligaa makoryootay?
Horta maan koryoon koodhe.
Haye.
Laakiin ma jirto adigoo fadhiyo riyo oo adigoo soo Oo koryo.
Adoo soo jeeda la riyoonay. Oh my God, you are the one I was looking for. Qofkaa raadinaya Haye.
Taasna waxaa loo yar Taasna waxaa la og yaraa saaxiibnaan kaafle dhahayo oo hadda Muqdisho joogo.
Haye.
Mar walba wuxuu dhihi jiray- Like habeenkii waa taqaanaa saxaafta banaanka lasoo fadhiisana Soomaaliya.
Noo sheeg maxaa dhacay? Sax.
Sida mobile la iska daawanaa.
Haye.
Mar walba asaa marka mobile weyn haystay. Mobilekiisa waa qabanaa, YouTube-ka geena, iyada bisa daawo jiray.
Okay. That's the real crush. Thank you very much. Uqbaad. Soo dhow.
Waa dhawaa.
Xaalku waa sidee?
Waa fiicanay, alxamdulilah.
Jawiga joora waay.
Haa. Yar nervous baan ahay.
Waayahay. Who's your celebrity crush?
Waxa weeyaan anigu waxa weeyaan
Mikrofoonkaaga mudaariya ma ii fiirin kartaa? Thank you. Haye.
Waxa weeyaan laakiin isagu youtuber maaha. Laakiin waa garanaysan dee TikTok uu isticmaalaa, youtuberada wax.
Ha, wuu ku jiraa, wuu ku jiraa TikTok. That's what waxaan rabaa waa iyada. Haye.
IMK weeyaan.
IMK. Oh my God. IMK saaxiibkii halkaan aan ka salaamayaa. Waayahay, sababta maxay tahay?
Hoos waa inaan qurux badan.
Haye.
Labis fiican uu leeyahay.
Okay.
Waa kaas.
Intaada Malaysia imaan crush ku ahayd?
Ha.
Weli ma ku
Dadka la simaynayo oo yani la siman yahay. Isaga waxaan oran jiray like he's good looking guy.
Wuu Still crush ma ku tahay? Ya?
Ha?
Still crush ma ku tahay? Haa iyo maya.
May.
Ma ogtahay inuu guursaday?
No.
You don't know?
No. May wallahi.
Saasaan su'aalaha kaaga yaraya, waa mahadsantahay. Axmed, soo dhowo.
Adoo bos.
Nin dhiirina u eg tahay.
Waa mahadsan tahay.
Wadnahay dhagle dhag dhag. Waaya, who's your celebrity crush, Axmed?
Realityga ka hadlaa soo ma?
Ya.
Runtaa laga hadlaa.
Runtaa laga hadlaa.
Ilhaan Cumar.
Ya.
Ilhaan Cumar.
Ilhaan Cumar.
Ah.
Ilhaan Cumar baraha bulshada ma aha, waa qaybta siyaasadda.
Way soo gashaa.
Way qaybta siyaasadda waay.
Ma soo gashay miya?
Maya, baraha bulshada laga rabaa Soomaalida.
Okay.
YouTube iyo TikTok iyo waxyaabahan daily life dadka.
Runta haddaan ka hadlo, ma jirto saaxiib.
Ma jirto.
Ma jirto wallahi.
Waayahay, waa open ka dhigayaa.
Ma jirto.
Su'aalaha arrinkaas, su'aalaha ma mid haddaan ku dhaho miyay ogolaanaysaa?
Idhaa caadi waay.
Adduunka adoo indho la'aan miyaa socotaa?
Maya.
How see ku dhici weyse gabdhaheena quruxda badan leh oo baraha bulshada joogo oo aad u arki laadahay? Xagee indhaha kusii jeedaan?
Runtaa laga hadlaa, mogtahay?
Haa, runta.
Social media gabar ku jirto oo crush ku ma jirto.
Ma jirto.
Ma jirto.
Why?
Why? Taas su'aal waaye. Taas su'aal waaye.
Yes, qof haddaadan crush u noqon, sababtaa sheegaysaa?
Social media waa iska daawadaa. Gabdho qurux badan ay ku jiraan. Laakiin mid aa crush ku noqday maanta dhihi karo gabadhaas crush ku ahay ma jirto.
Soomaalidu waxay dhahdaa waxaadan helayn waxaadan rabin laga soo qaadaa. Taas muu qaadan karnaa hadalkaas?
Maya, gabdho kale way jiraan crush ku ahay, laakiin social media ma isticmaalo.
Daqiiqad ka hor waxay tiri ma jira gabadha crush u ahaa, haddana waxay leedahay gabadha crush ku ah way jirtaa.
social media Maya, social media Social media ku dhahay kuma jirtaa.
Intee ku raacaa? Social media kuma
Social media kuma jirtaa.
Okay, gabdho badan aan magacyadooda tiri rabay, laakiin xadgudub ayuu noqonayaa. Waayahay, Caaisha, Caasha, soo dhow.
Soo Dhowow.
Wow, iyadaa isoo dhaweynayso, way dhiiran tahay, laakiin daqiiqad kadib fikirkeeda isbedelaya. Si wanaagsan oo eega. Caasha, soo daa. Who's your celebrity crush?
Wallahi ani been ku sheegay, social media olf oo Soomaali ah 2023da ee Soomaaliya maalmo kale ka siinin.
Haye.
Wallah wax crush ku ahna ma jirto. Dhanka fanaankana, fanaanyaasha hataa la fiiriyo, Maxamed Maami aa taageeri jiray taageer ahaan.
Waayahay.
Crushna hataa la dhaho maba ka siininbo.
Okay, sanad goormaa timid Soomaaliya?
2023 bisha 11aad.
Bisha 11aad.
Ah. Waqtigaa la social media Soomaaliya bartay.
November. November to November, one year waay.
Yeah.
Hal sano wiil Soomaali oo barbush ku jiro oo ku qanciimo weyday?
Maya, taageera hataa la dhaho Maxamed Maami aa taageeri jiray.
Maya, fanaanka ii kaadi, fanaanka waa u laabanaya.
Okay.
Hal sano.
Because single ma Single ma ahayn, xariira lahay.
Ma Axmed Axmed ya. Okay, jawaab fiicana siisay.
Yeah.
Waa sax, haddaad xiriir leedahay qofaa crush ku tahay hadduu jira xataa lama sheego, waa la qariyaa.
Yaa Maba fiiri kartid be usoo Maya, ani usoo ujeedo, wallaahi been ku sheegay.
No, way dhacdaa. Gabdha sax ma soo sax ma?
May
Qof xiriir leh qof kale inuu crush ku noqo soo ma dhacdo? Maya, ma dhacdaa? Sax iyo qalad kuma weydin. Ma dhacdo.
Okay, opinionkaaga ma dhacdo.
Maskaxda hal meel jirtaa, sax waaye. Jecesha crush ku tago kuu joogo, qof kale maxaa ka fiirin?
Maxaa adiga kuu geeyey fiirinta ee Saalax Sanaag adoo xiriir leh hadda? Adi iigu dhiib mikrofoonka. Ya.
Saalax Sanaag hadda No, waxaa dhahda makasii before camera dhahda mugta.
Sanaag maxaa ku tusata xiriir leedahay? Haye.
Waa hore ka hadlaysa, hadda maadan ka hadlaynin.
Adigo ku imaanay hadda kaa jecesha adaa iiga sheekeynay. Waayahay, adigu xiriirkaagan qiimeeyaan kaaga gaabsaday. Waayahay, ma harays ninka gelgelay Kuala Lumpur?
Haa, aad iyo aad. Maxaa la qoslaysiin?
Timahaaga maalmo ka hore madow ahaa, haddana waa xoogaa waa soo kala reysay, qarash badanaa ku galay. yaa Waaya, who's your celebrity crush?
Haa, kharash.
Horta before intaan caan noqon, social media aan soo gelin, waxaa crush ku ahaa Cayuun Qurux.
Yawe?
Cayuun Qurux.
Cayuun Qurux.
Haa.
Intaysan guursan ka hor.
Haa.
Cayuun Qurux ayaa xilligaas crush ku ahayd.
Haa.
Waaya, hadda yaa crush ku tahay?
Hadda waxaa ku ahay Iqra Albatros.
Maxaa ku dooratay?
Wallahi waxaa ku doortay Snella, waa ma fahantay?
Haye.
Way qurux badan tahay socodkeeda.
Haye.
Qaabkay u labisanayso.
Haye. Ma ku riyootay habeenkii?
Dhowr dhowr maraa ku riyooday.
Waa ku qalataa misleedahay?
Wallahi ani ahaan haa, of course.
Iyada ahaan laakiin?
Eed ma ogta dee, haddii hadda isoo raadinaysa ma sheegi kare.
Laakiin maanta iyaduna waa caan, adiguna waa caan ayaa tahay.
Aad iyo aad.
Waaya, crushka maxaa u taqaanaa maharaysa?
Crushka waxaa u aqaanaa qof markaa aragto, wejigiisa aragto, macnaha wax walba xumaata hadduu sameeyo xataa inuu saxan yahay ama muddo oo mar walba wejigiisna ay xiiseynaysid, xil walba ama waqti walba fiidiyogiisa ama fiidiyoyada aad daawanaysid, ma fahamtid? Taasaa crush u aqaanaa.
Waxaa gabdho Malaysia joogo celebrity ah ma fiirin Nairobi iyo waxaa ka dhacday, maxaa sababay?
Wallaahi kuwaan ma
Hal qof oo daac. Haye, maxaa tiri?
Aflagaada maahan dee.
Iyo maya, gabdhaha ma u furno option inay hadlaan ilaa aan open ka dhiga barnaamijka. Haye.
Horta kuwa Maleeshiya joogo indhahey ku batino.
Haye. Waaya, ya.
Waa dee hadal.
Waa hadli kara. Waaya, okay, waaya.
Runta ka hadlaa.
Okay, ninkaan libaax waa. Haye.
Barnaamijka serious.
Waayahay, okay. Iqra xiriir inay leedahay mogta?
Wallaahi xiriirkeeda ma og yani xiriirkeeda.
Haddaa ogaatid weli crush ma kusii ahanaysaa?
Haa, of course, haddii la guursado xitaa.
Subxaanaka cali. Waaya, waa mahadsantahay adigu oo boodadaada oo boono boodada u tuman. Waayahay, Amiish, soo dhawo.
Waan dhawaay.
Who's your celebrity crush, Amiish?
Walaa horta ana celebrity.
Codkaaga kor u qaad wax yar.
Celebritygayga iyo qofka aan mar walba ku daydo.
Oh no, I don't need ku dayasho, abay.
No?
Crush aa rabaa.
Yacni qofka aan jeclahay gartaa maho?
Ha.
Okay, qofka aan jeclahay Soomaaliya ma aha.
Soomaaliya kaa rabaa.
No, Soomaaliya cidaan jeclahay ma jirtaani, waayo ma daabadibo.
Soomaalida dhan ma daawatid?
No.
Amiish, seerta inaa ku daawan aad haddaan na daawan.
Daas waa aan kuu sheego.
Haye.
Ani markaa oo yacni amba soo aqliyeysanaye ee qofkaasa kusoo baxay.
Yaa waa qofkaas?
Waa wiil Hindiya joogo, reer Hindiya.
Magaciisa?
Abiy.
Ah?
Abiy.
Abiy.
Yeah.
Okay. Maya, waahid. Marka ma baraha bulshada ku jira wuxuu soo gudbiyaa?
Yeah, yacni ani markii ahaanteeda la dhaho reere musalsala ah.
Musalsalaad tahay.
Yeah.
Okay, Abiyiga musalsalka.
Abiiraa iyo yaqaaniin dabcan.
Okay, waaya.
Waa midaaba.
Amish, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa maanta Soomaalidu 80% dhammaantood waa reerahooda bulsho, bara bulsho, wiil crush aa ku noqoto aad ka heshay abdhaqankiisa, labiskiisa, quruxdiisa, dhoola cadeyntiisa, suniyihiisa, sankiisa dheer, dibni, ma jiro?
Anytime.
Ma jiro.
Yacni qofka intaan caan anba noqon amba social media aan soo gelin, qofka aan jeclahay isla maantana jeclaa.
Ma isleedahay suuqaas ka xiran ayaad
No, misdhahay.
Ma isleeyahay?
No, haddaa.
Okay, indhaha ay wiilasha Soomaalida ku fiirin weyse maxaa sababay? Ma dhibaa kala kulantay? Ma lagugu daadiyey? Maxaa dhacay? Maxaad wiilashan u fiirin laadahay?
Wallahi horta wiilasheena wax dhib maku qabo, waxaan ku fiiri waa ma jirta, laakiin ani ahaanteyda waxaa la rabaa inay niyadeeda kasoo go'do inaa iyaga yani xaggooda u hanweynahay.
Okay, waayahay, waa kusoo laabanayaa. Haye Xusni, soo dhawow.
Dhawa.
Haye, who's your celebrity crush, brother?
Right now mise?
Intaadan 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 baraha bulshada kasoo muuqanaa.
Before soo gelin, soo ma? Okay, Asal Dhalad gabar la dhihi jiray ahayd hadda laakiin.
Asal Dhalad gabadha ganacsatada ahayd Nairobi joogtay?
Maya. Asal Dhalad gabar waxaa jirtay Instagram model ahayd waagi hore.
Okay, Ayaan Dhalad iyo Asal Dhalad waa sax, runta Ayaan Dhaladan ku qalday mala. Waayahay, maxaa hadda way gursatay soo ma?
Walaa ma ogi, ma hor umaahay.
Waaya, maxaa sababay inaad crush ku noqotid?
Waagaas ayada soo ma?
Ha.
Walaa horta ani model inaa modeling sameeya iska jeclahay.
Hay.
Oo fashionka iyo waxyaala, marka ayada she was model girl iska ahayd.
Okay.
Like
macnaha isku shaqaatiin camal crush ugu noqotay.
Aada weyn, marka like sawiraan
Ma jiran ma ina dhoola cadeynteeda, labiskeeda, waxyaabaha ay soo gudbisa aadan ka helin, macnaha shaqadaada fiirsad, dantaada eegat bas.
Maya, like gabadha qurux badnayd hadii runta laga hadlo.
Caddee inay quruxda ku qancisana.
Aad u qurux badneed, maasha Allah.
Okay, dhoola caddaynteeda?
Adiga sii farfaarin, ma fahantay? Laakiin gabadhaadii, maasha Allah, aad u qurux badneed dhan walba.
Waxaa jirta in marar baro bulsho xiriiri iyo waxaas ma ka nii jabto markaas?
Walaahi like
Mise maba aragtidba xiriirada iyo waxaas?
Waxaas ma fiirin jirinba.
Waaya, who is now?
Hadda right now secret waay.
Hadda qofka crush aa ku tahay waa secret?
Ah, may, qof caana ma ahante.
Kala saar caan waay iyo secret waay.
Maya, dee qofka hadduu macnaha oo qof hadda aan celebrity crush oo caan ah oon hadda haysto ma jirto crush ah.
Qof hadda soo noqonayo ha dareema soo ma?
No, no, no. Maya, waxaa secret Ah.
Maaha maya? Okay, secret waa laakiin waayahay. Waa isbadbaadinaysaa, mas dhihi kartaa waxaa is leedahay ma qabiyaa, ka xishoonaysaa inaad dhahdo?
Maya, walaahi like waa adiga jawaab baa iga sugaysa, soo ma?
Ah.
Waa ku sii hadde.
Jawaabta waa siis.
Ha.
Laakiin waxaa ii furan su-aal walba inaan ku weydiiyo.
Caadi waa i weydiin kartaa.
Maxaa secret uga dhigtay sabab?
Walaa dee qofka caan maba ahanba, soo ma?
Ee qof aan caan ahayn aan xiriir la leeyahay ama xiriir maba ahan aan crush ku ah. Okay, fiiri. Marka laga soo tago qofkaas aa qarinayso oo xiriirka aad leedahay, crush ku weydiiyo ani gabdhaha Soomaaliyeed dhan gabar aa crush Maba jiraba.
Crush mali hadda right now. Mali walaahi.
Ada xiriir ama u fahantay crushka?
May, crush waa No, crush aad u fahansanahay.
Waa fahansan tahay? Aad waa fahansan tahay. Okay, ma jirto.
Ah.
Okay. Waayahay, barnaamijkeena waa open, qof walbo qofkuu rabo su-aal wuu weydiin karaa, qof walbo qofkuu rabo sitiisu soo bandhigi karaa. Gabar walbo waxaan arkayaa Caaisha Cuud inay lahayd Kifaax ayaan soo qarxinayaa. Haye, yee qofkaas soo qarxin rabta? Muniiraa soo qarxinaa tiri. Haye, yaa qarxinaysaa Muniir?
May, ani Amiisha su-aal u qabaa.
Haye.
Amiish waxay dhahay since aan soo caqliyaystay reere musasala ahaa wiilkaasaa yacni wiilkii jeclaa.
Haye.
Waxaa rabaa su-aasha inay iga jawaabto, haddii beritoole guur imaato may guursanaysaa wiilkaas? Even if ay xataa even if xataa ay hesho relationship ay samaystaan, wiil Soomaaliyeed intay iska dhaafto ma guursanaysaa ilaa yacni crushnimadeeda ilaa heer guur?
Hamiish Crushnimada wiilka Hindiga ma kugu kalifi karaa inaad guursato?
Inaad guursatid.
Ani ahaanteeda maho.
Ha.
Yeah.
Okay.
Haye Caaisha, su'aal maa qabtay? Waxaa soo qarxinaa Kifaaxa ay leedahay. Haye, wiilasha su'aal qof qaba ma idinku jiraa? Haye.
Ninkan waa qabaa.
Ha. Haye.
Maanta.
Kurid.
Horta ninkan saaxiibaan ahay.
Haye.
Fahamtay?
Haye.
Dad oo wanaag isku bartaan ahay.
Haye, wax yar inta soo baxba. Haye.
Asna waa ka war hayaa.
Haye, beenuu sheegay miya?
Beenuu sheegay.
Maxay tahay beentuu sheegay?
Ninkan gabadho crush ku yahay.
Yaa waa gabadhaas?
Mobiilkiisa ay ku jirto.
Yaa waa gabadhaas?
Marish Beauty u fiirsada.
Oh my God, gabadhi Kanada joogto oo Nairobi ka baxday.
Ah.
Macnaha waxay la mid tahay Mohan oo caawa lasoo qarxiyey.
Haa.
Mohan rumiya shakadan?
Zaa'id u fiirsadaa.
Mohan rumiya?
Ifan xitaa had wax ma laga qaban karo dee. Afrika joogtaa niyeysi karti.
Hadda Kanada joogtaa.
Ya, ninkan zaa'id u fiirsada. Sawirada xagga ay soo barafku ay kusoo gashay usoo saara xitaa.
Sawirada barafka.
Ah, markii xagga
Waaya Mohan, hal dacwaan ku qabaa. Markii barnaamijka aad bilaabeen waxaa ii ballan qaaday inaan si daacada barnaamijka ugu qayb galayso aan sheegay. Maxaa beenta iigu sheegtay?
Fartuun Balbalaarka waqtigii soo bixis wallaahi waa taageeri jireen, runtaa kuu sheegaa.
Taageero kuma weydiin aan lahayn.
Maya, markaas crush way jirtay.
Okay.
Ani markaas doqma kale ka seenay.
Waaya, hadda miya cadde, waaya, hadda miya caddaynaysaa in waxa uu sheegaya Jesto run ay tahay oo Maariish Beauty a crush ku tahay?
Kan badda isoo qarxiyo isdhiibaa markaas.
Waaya, wiilasha yaa kaloo su'aal qabay? Waaya, gabdhaha waxaa jira in mahrays iyo su'aalo indhaha taagaysa inay yaa su'aal qabo?
Dhagmiya.
Ya su'aal.
Soo qarxin rabaa no.
Yaa qarxinay?
Jestole.
Jestol, haye, soo daa.
Kaga araano.
Haye, ka ar.
Ninkaa wuxuu dhahay Soomaali ma taageero dhahay soo Oo Rihanna.
Ha. Ha.
Marka Rihanna oo taageera hal heesay leedahay manoo qaadi karana weydiin.
Yes, that's great question. Haye.
So macnaha haddee crush ku ahay ma waxay markaas ay samaysay inaa xifdiyo muhiim ma ahan. You know?
Naag gabadhan oo fanaanada crush ku tahay.
No, Ani like modelkeeda qaabkay u labistaa jeclahay. Haddana wili waxaa sii taageeri jiray Chris Brown ay taariikh dhex martay. Chris Brown ku anay number one iyo ahaa fanaaniinta oo Maya, may fanaan heesiisa dhegeysan jiray.
Nimanka ceeb waa walaalo.
I mean, yeah.
Heesiisa dhegeysan jirtay, yeah.
Taasaa dhegeysan jiray. Marka waa asagoo u arkay jecel uu ka dhexeeya markaa arkay ayadan saas.
Chris Brown iyo Rihanna ma jecel ka dhacay?
Ah.
Oh my God, wiil iyo hooyadiis.
Yeah.
Haye.
Waxaa ka dhexey jiray markaasaa sii ogaada iyadana waa raace crush ayada saasaa ugu dhigtay.
Meeshaa ka arkay, meeshaa ka raacay.
Okay, Rihanna, Beyonce iyo Shakira iyo miyay ka shidan tahay?
Ani saan u arkaa way ka shidantaa. Aragtideyda waa way ka shidantaa.
Waa mahadsan tahay. Gabdhaha haye, su-aal oo barnaamijkeena ku tacalluqa marka.
Barnaamijkeena leh.
Haye.
Qofta waa taageeraa oo dhahooyo ada at least 40 sano ay dhaaftay, adoo 15 sano jir gabar Soomaaliya arki kartid, qoftaasoo 40 40 ka xiratay.
Ani su-aal qabaa.
Haye, su-aashaada maxaa?
Jeesoole hadda wuxuu dhahayaa gabadha crush ku ah ajnabi ah, qisadiis Nairobi waa lasoo dhigay, taas crush ma ku ahayn?
Taas private waa inaa ka hadla.
Private maaha, daacada u hadlayaa dhahday.
Waayahay.
Runta sheeg.
Taas jecel waay, okay.
Maxaa la soo bandhigay qisada Nairobi? Iiga dhacbal.
Gabar amiira la dhahay inay lacag ka cuntay.
Okay.
Runta waa sheegaa, may daacada.
Haye.
Arag, ani shaqadee
Jooji. Haye.
Adreska taawat.
Maya, laakiin Caashi midaa ku khaldan tahay, lacag ka cuntay.
Media taala. May social media taala u saadhe.
Crush ii sheekay, crush.
Inay isjecel yihiin.
Inay isjecel yihiin.
Haa.
Haye.
Oo iyada rabin walaalkee waa dhahday.
Okay, wait, wait.
Subxaanaka ya Su-aal weyn waay.
Su-aal waa mogtahay.
Waxaa lagu weydiiyey crush gabar Soomaali kuma iya tiri.
Okay, qoftan goobta adeega ma ku jirto horta? Goobta adeega ka Aniga hadda waxaa ka hadlayna crush waay, ayadana jecel iyo taariikhi aade.
Way ka maqan tahay, waa gartay. Laakiin Step, hal step oo gadaal loogu noqday waa jacaylka, crushka ama xiriirkaba.
Dhankaasay u bugtaa.
Marka arrinkii Nairobi private ma kaaga dhignaa, ma ku cafinaa?
Kaas wallahi horta wax private la dhahayo ma jiro.
Maadaama lagu soo qarxiyey.
Haa, wax private la dhahayo ma jiro.
Waaya, sheekaas mar kale aan ka hadlaynaa. Waa mahadsantihiin. Daawade, mar walbo oo barnaamijyo noocan ah idin soo bandhigo, qofka kasta waxaan weydiiyaa su-aal ah: qalbiga ma ka hadlaysaa, si daacadnimo u hadlaysaa? Waxaa laygu jawaabaa ha, laakiin weli waxba iska jirjiro. Mana ku eedeynaya hal qof oo ka mid a dadka halkan fadhiyo, sababtoo ah waxaa sabab u ah kaamiradan hortaal. Kaamiradan waa balaayo, waa mucjiso. Waxa mar way ku gedgedinaysaa, mar koray kuu qaadaysaa, mar dhulkay kula goynaysaa, mar dhexdhexaaday kaa dhigaysaa. Marka kuma eedaya hal qof oo halkan fadhiyo in uu ama su-aal escape iska dhahay ama uu jaakiray ama uu ka wareegay, kuma eedayo. Waxay la tahay inta kamerada fiirinaya Amiish microfoonka inay qaadato. Maxaa jecesha inaan dhahda, Amiish?
Waxaan rabaa inaan dhaho, yani cidna hadda su-aal muu qabo, laakiin taadaa rabaa inaan ka jawaabo.
Haye.
Taadoo ay tahay, waxaa dhahday kaamiradaa sabab noqon karta yani qof walba inayna noloshiisa dhabtiisa ka hadlin. Walaa horta taas hadday tahay, mashiin waxaa jira mugta runtii beenta kala saaro oo qofka lagu xiro markuu been sheegaa sheego. Soo marka kaas haddaa ii keentay ready, ani waa taagan, isla qofkayga loo sheegi doonaa
Amiish, ma waxay leedahay kaamirada ima bedesho?
Maya, I know ma ii bedesha ani kaamirada.
Waa lagu hayaa.
Qoftaan waxay taagan tahay ajaaniba crush ku maho TikTok repost i dhahdaa, like no ii saartaa.
Repost video aa dhah waa ka rabaa ayaga, waa screenshot waa lasoo qadaa, yaa lagugu beentiis yaa lagugu qaban.
Kii hadda i dhahda hadda.
Waayahay, Amiish ayaan hal eray leeyahay. Waxa aan ka hadlaya ma aha inaad been sheegaysid, inaad run sheegaysid maaha. Si common ah waxaan ugu hadlay barnaamijka aan qabanay dadka in kaamiradan uu ku kalifayo in, Macnaha qofka uu hadda idinkadan waxaa laga yaabay 2 sano, 3 sano ka hor haddii hal su-aal aan ku weydiiyey inaad straight iiga jawaab leed, laakiin hadda ay kugu adag tahay adoo isdhahayo war mucjisooyinka halkan jooga.
dad qaarkood macquul.
Muuqaalkayga intaa ayaan kusoo gabagabeynaya, midkaan mid lamida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.